Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan haboon dawdayaal, kusoo dhawaada wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya Salaad Maxamed Khayre. Qodobada aan idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdona waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynayay dadkii ku dhintay qaraxii isgoyska Soobe ka dhacay sanadii 2017-kii. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka hadlay 3 sanad guuradii kasoo wareegatay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee ay dad badani ku dhinteen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay Soobe sanadii 2017-kii oo maanta laga joogo 3 sanad guradii kasoo wareegatay xilligaasi. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay kordhinaysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Akhbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Dowladda Azerbaijan ayaa waxa ay sheegtay in weerar culus ay ku qaaday dowladda Armenia, islamarkaana ay khasaaro lixaad lahi ay gaarsiisay. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.